Xeebaha Soomaaliya waxay u diyaargaroobayaan mashruucii ugu weynaa ee abid laga fuliyo Geeska Afrika, mashruuc ku kici doona 350 milyan oo dollar, albaabadana u furi doona in Turkigu uu noqdo dal leh xero dayax-gacmeedyada laga rido, gantaallada riddada dheerna laga tijaabiyo, mashruuc indhaha ay ku hayaan quwadaha caalamka oo dhan, kana dhigi doona Soomaaliya mid ka mid ah dalalka ugu muhiimsan Afrika oo idil. Haddaba muxuu yahay mashruucan? Maxay tahay sababta Turkigu uu ku doortay Soomaaliya oo uu mashruucan uga dhisan waayey dalkiisa? Maxayse ka dhigan tahay in Geeska Afrika laga hirgeliyo xarun dayax-gacmeedyada laga diro? Dhammaan su'aalahan waxaynu uga jawaabi doonnaa muuqaalkeenna maanta. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Doorashada Turkigu uu doortay Soomaaliya in ay noqoto dalka martigelinaya xaruntiisii ugu horeysay ee horumarinta gantaalada riddada dheer iyo dayax-gacmeedyadu ma ahayn doorasho iska timid, balse Soomaaliya ayaa leh goob juqraafiyeed gaar ah. Waxay ku taallaa geeska bari ee qaaradda Afrika, waxaana gobollo badan oo dalka ka mid ah ay kulaalaan badweynta Hindiya. Arrintan ayaa u oggolaanaysa Turkiga inuu ku tijaabiyo gantaaladiisa riddada dheer, isaga oo aan ka baqayn in haraadiga gantaaladan ay ku dhacaan deegaanno ay dad ku nool yihiin. Waana caqabadda Turkiga ilaa hadda ka hor istaagtay inuu gantaaladiisan ku tijaabiyo badihiisa, cabsi uu ka qabo in haraadiga gantaaladan ay ku dhacaan dalalka deriskiisa ah, waxyeelana geystaan. Sidoo kale waxaa jirta sumad kale oo juqraafiyeed oo Soomaaliya ay leedahay, waana inuu maro khadka dhulbaraha. Mar kasta oo goobta laga tuurayo gantaaladu ay u dhowdahay khadka dhulbaraha, waxay ka faa'iidaysanaysaa xoogga wareegga dhulka, taasi oo siinaysa gantaalka inuu jaro masaafo dheer, muujiyana waxtar sare. Arrintan waatan ka dhigtay Faransiiska mid ka dhisa xero ciidan oo laga rido gantaalada iyo dayax-gacmeedyada dalkan la yidhaahdo French Guiana oo dhacda dhulbaraha kuna dhow dalka Brazil. Isla sababtaas ayayna Ankara u aragtay in Soomaaliya ay noqon karto furaha ay kaga mid noqonayso naadiga dalalka dayax-gacmeedyada ku loolamaya. Muddo sannado ah, Turkigu waxa uu ku haminayey inuu yeesho awood uu kaga mid noqdo dalalka ku loolamaya hawada sare. Sannadkii 2018kii ayuu aasaasay hay-adda hawada sare ee Turkiga, waxaana mas'uuliyiinteedu ay si cad uga hadleen qorshe ay ku hiigsanayaan inay gaaraan dayaxa sannadka 2030ka. Tan iyo xilligaas waxaynu u jeednaa 2018kii, Turkiga ayaa ku tiirsanaa saldhigyo shisheeye oo uu ka tuuri jiray gantaaladiisa, kuwaasi oo ku kala yaalay Ruushka iyo Kazakhstan. Haddase iyadoo suuragal ay tahay in uu ka dhisto Soomaaliya saldhig dayax-gacmeedyada laga rido, gantaaladana laga tijaabiyo, Turkiga ayaa yeelan doona saldhig madax bannaan oo uu isagu leeyahay, taasi oo siinaysa xorriyadda go'aan qaadashada, islamarkaana u furaysa tartan hore ugu koobnaa quwadaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, Shiinaha iyo dalal yar oo ka mida Yurub. Sannadkii 2022kii, Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka dhawaajiyey in dalkiisa uu ka shaqaynayo kordhinta masaafada ay gaadhi karaan gantaalada dalkiisa lagu sameeyo ee loo yaqaan Typhon, kuwaasoo hadda gaari kara ilaa iyo 560 kilomitir. Haddii goob laga tuuro gantaaladan ay ku yeeshaan Soomaaliya, waxay u oggolaanaysaa Turkiga inuu ku tijaabiyo gantaaladiisa masaafooyin dhaadheer, waxayna suuragal ka dhigi kartaa horumarinta jiilal cusub oo gantaallo ah oo gaari kara in ka badan 1000 kilomitir. Xitaa waxay albaab u furi kartaa mustaqbalka barnaamijyo lagu horumarinayo gantaallo qaaradaha isaga kala goosha oo uu yeesho Turkigu. Arrintan ayaa kor u qaadaysa cududda ciidan ee Ankara, wuxuuna u babacdhigi doonaa quwadaha waaweyn sida Maraykanka iyo Ruushka oo hadda kaga horeeya cududda gantaalada, waxayna siinaysaa awood siyaasadeed oo hor leh iyo cadaadis jiyo istaraatiijig ah oo aanu horey u haysan. Laakiin sidee ayuu xidhiidhka u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya ku gaaray heerkan sare ee istaraatiijiga ah? Sheekadu waxay dib ugu noqonaysaa 2011kii, xilligii uu madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ku tegey booqasho taariikhi ah magaalada Muqdisho, xilligaas oo ay dalka ka jireen macluul ba'an iyo dagaallo sokeeye. Wuxuu noqday hogaamiyihii aan Afrikaan ahayn ee ugu horeeyey ee booqda Soomaaliya muddo tobanaan sano ah.
Booqashadaasi waxay furtay bog cusub, iyadoo Ankara ay bilowday gargaar bini'aadantinimo oo ballaaran, islamarkaana ka hirgelisay mashaariic dibudhis ah oo ay ka mid yihiin iskuullo, cisbitaallo iyo waddooyin. Wakhti yar kadib, gargaarkii bini'aadantinimo wuxuu isku beddelay iskaashi istaraatiiji ah. Sannadkii 2015-kii, labada dal waxay kala saxiixdeen heshiis iskaashi oo dhanka difaaca ah, kaasi oo u oggolaanayay mashaariic cilmi baaris iyo horumarineed oo wadajir ah oo ku aadan dhanka ciidanka. Kadibna sannadkii 2017-kii, Turkigu wuxuu Muqdisho ka furay saldhiggiisii milatari ee ugu weynaa ee uu ku leeyahay meel ka baxsan dhulkiisa, halkaas oo boqolaal saraakiil Turki ah ay ku tababaraan kumanaan saraakiil Soomaali ah oo qayb ka ahaa qorshaha lagu dhisayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Bishii Luuliyo ee sannadkii hore, labada dhinac waxay kala saxiixdeen heshiis cusub oo lagu xoojinayo iskaashiga difaaca iyo dhaqaalaha muddo 10 sano ah. Dhinaca difaaca oo keliya ma ahan, balse Turkigu wuxuu sidoo kale qorsheynayaa inuu galo soo saaridda shidaalka iyo gaaska ku jira xeebaha Soomaaliya. Arrimahan oo dhan ayaa muujinaya in xiriirkii ku bilowday gargaarka uu noqday maanta maslaxad isdhaafsi oo ay labada dhinacba ku yeelanayaan iskaashi ballaaran oo ku saabsan tamarta, difaaca iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Soomaaliya, haddii aynu ku eegno indhaha Turkida, waxay u arkaan abaalmarin istaraatiiji ah oo dhammaan cabbirada lagu eegaba qiimo weyn leh. Waxay ku taallaa mid ka mid a marinbiyoodka ugu muhiimsan dunida, iridda Khaliijka Cadmeed iyo Baabulmandab, halkaas oo ay maraan maraakiibta ugu badan ee ganacsiga caalamiga ah iyo shidaalka ka yimaada Khaliijka ee loo gudbiyo Yurub. Ciddii gacanta ku haysa aaggaasina waxay xakamaysaa halbowlaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamiga ah. Intaas waxaa dheer, Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiici ah oo aan weli la maalgashan, sida shidaal, gaas, kheyraad badeed iyo kuwo macdaneed. Dhismaha saldhig gantaalada laga tijaabiyo, dayax-gacmeedyada cirkana laga diro oo laga hirgeliyo gudaha Soomaaliya, wuxuu siinayaa Turkiga awood uu ku gaaro badweynta Hindiya, islamarkaana wuxuu u furayaa istaraatiijiyad cusub oo ku faafi doonta Bariga Afrika, badweynta Hindiya iyo badweynta Basifiga, taasi oo ka dhigan in dhinac walba oo laga eegaba Turkigu uu Soomaaliya faa'iido ballaaran ku qabo, dhaqaale ahaan, istaraatiiji ahaan iyo ciidan ahaanba. Halka su'aasha isweydiinta mudan ee aan jawaabta loo hayn ay tahay, Soomaaliduna maxay ka faa'iidayaan iskaashiyadan? Dhinaca dhaqaalaha, kharashka mashruuca ku baxaya waxaa lagu qiyaasay 350 milyan oo dollar. Ankara ayaa ku rajo weyn in faa'iidooyinka istaraatiijiga ah ee mashruucan ay ka miisaan cuslaan doonaan qarashkiisa. Saldhig dayax gacmeedyo oo uu yeesho Turkigu waxay ka dhigan tahay in Ankara ay gasho naadiga quwadaha sare ee caalamka, wuxuuna siinayaa kaarar cadaadis oo ay ku adeegsadaan wadaxaajoodyada ay la yeelanayaan quwadaha waaweyn, islamarkaana wuxuu xoojinayaa sawirkeeda ku aadan inay tahay quwad soo kacaysa oo isku dari karta warshadaha difaaca iyo tiknolojiyadda hawada sare. Dhinaca Soomaaliya, mashruucan wuxuu keeni karaa maalgelin, fursado shaqo iyo kaabayaal casri ah. Haddana sidoo kale wuxuu dalka ka dhigi karaa goob ay ku loolamaan quwadaha waaweyn. Haddii saldhiggan dayax-gacmeedyadu uu hirgalo, wuxuu soo jiidan karaa indhaha caalamka, isagoo Soomaaliya gelinaya bartamaha tartan ay ku jiraan Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Yurub iyo Turkiga. Waxay noqon kartaa tallaabo horumar haddii si caqliyaysan hoggaanka Soomaaliyeed ay u maareeyaan. Haddii kalena wuxuu isku beddeli karaa albaab colaadeed oo hor leh oo ay dalalkan il iyo aragtidu ka dhaxayso dagaal wakaaladeed ay gudaha Soomaaliya uga bilaabaan. Ugu dambayntii, sheekadu weli waa bilow. Turkigu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya u beddelo madal uu ka fuliyo hamigiisa ku aadan hawada sare iyo xero uu ku tijaabiyo gantaaladiisa. Soomaaliya dhankeeda waxay Turkiga u aragtaa xulafo istaraatiiji ah oo ka duwan quwadaha kale. Gaashaanbuur garab istaaggeedu uusan ku koobnayn khudbadaha siyaasadeed, balse bixiya gargaar muuqda iyo maalgelin dhab ah. Haddii mashruucu hirgalo, wuxuu noqon doonaa tallaabo taariikhi ah, maadaamaysan hore u dhicin waddan Afrikaan ah oo martigeliyey saldhig gantaalada iyo dayax-gacmeedyada laga rido oo dal kale uu adeegsado. Waxayna tallaabadan suurtagal ka dhigi kartaa inaynu markhaati ka noqonno bilow cusub, bilow Geeska Afrika Aanu noqon fagaare lagu hardamo oo keliya, balse uu noqdo iridda loo maro hawada sare. Haddaba guntii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna, su'aasha taagan ayaa ah: mashruucan ma noqon doonaa riyo Turkiga u rumowda, mise wuxuu isku beddeli doonaa halis jiyo-istaraatiijig ah oo khataro badan horseeda? Sannadaha soo socda ayaynu heli doonnaa jawaabta su'aashan, laakiin waxaa hubaal ah in waxa maanta ka socda xeebaha Soomaaliya ay noqon karaan kuwo qaabeeya sida beri uu noqon doono mustaqbalka dunidu. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.